Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome. Haya, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeeni Waanada. Haye, waana kheyr qabta, Allah noo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel lagu nasta waaye. Insha Allah wixii aa ka faa'iido oo dhiiragelin ah sii qaado, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, garabkaaga Allah galo, dhammaanteen aan isku soo duceyno. Haye, maadaama inta badan anigu aan ka shaqeeya dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, arrimaha dabiibka, daryeelka, mararka qaarkood hee waxaa cuna waxaa caba maahane, waxaa meesha soo dhexgeli karo waxaasna iska jira. Soomaali jirtaa waxay tiri: "Ilaah hana ilaaliya, waxaas day waxa ka sokeeday." Adduunyada waxay iska noqotay yaa celcelis, arrimahan celceli, arrimahan celceli, qasab aa ku waaye aragsanaysaa. Marka hal su-aal oo fudud ay gabdhaha qaarkood weydiiyaan: maxaa ka ogtahay arrinkaasa adduunka jira? Wixii aan ka ogahayne inaan soo deeyaa la rabaa, idinku dhiirigeliyo, idinku baraarujiyo intii aan ka aqaano waa. Haye, Allah noo kaalmeeyo. Programkan woninoo wataa xoogaa yar, waxaa laga yaabaa inaa hurdada ka kacdid, inaa yaabtid, inaa adduunka dhagadhagaysid. Ya maasha Allah, qaarkeen ma jeclin bad news idaacadaha, waxyaabaha qaarkood ee aaladda yaallo, hadallada qaarkood. I mean, see la yeelaya dan adduunya waaye, waa inaa hurdada ka kacno. Waxaa jira program la yiraahdo population control. Kelmadaas af Ingiriis waaye. Populationka waa bulshada, controlka bulshada waaye. Marka dadweynaha waa la xadidaa. Meelaha laga soo maraa waxaa ka mid ah inaan la badanin. Ilaahowna badi oona barakee. Channelkana maxaa waaye? Channel dhiirigelin, sidaad adiga caafimaad u heli laheyd, Ilaahay idankiisa adduunkan wax uga fahmi laheyd. Haddaad owlaad doontaa, Ilaahay baa bixiye, inaad bal intaad yar tahay wax dhasho. Marka wixii la raadinayaba haddii aan lagula rabin in laga warramo, soo ma ah? Marka dad badanoo waxaa jiro iskaashade. Soo dhawaada, welcome. Lagjarkan ku nasta, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Allah noo barakeeyo dhammaan. Waxaa jira dad badanoo iskaashaday, isku kaashaday halka dadka ay ka bataan. Halkaasuna waa intee? Ilaaha dadka badiyo oo barakeeye. Dumarka awlaad haddii la dhalaayo oo la umulaayo, physically caloosha ku qaado dumarka. Marka dumarkana waa la ogyahay, wixii laga dhaadhiciya qaarkood waa qaataan. Badideena 100 dumara haddii meel layskugu keeno oo qaarkood lala hadlo oo la yiraahdo ilmaha, ilmo dhalow ma fiicno, ilmo badan ma fiicno, ciladaha ilmaha loo sheego, qaar badana ilmaha iska xiraayo oo dhahayo: "Okay, ma ka bixi kari, 10 cunug ma kori kari, 15 cunug ma kori kari." Ilmaha markay koraan hadhow waxbay kaa rabaan, biilay rabaan, dabeecadahooda isbedelaayo, farxaday rabaan, adiga hal canug ka badan ma kori kartid. Qaarkood wuxuu ku leeyahay laba lee rabaa. Dhoocilaha yararka oo noo jooga haddii la wareysto, haye, Ilaahay baa bixiye, hadduu Ilaahay reer ku siiyo meeqaa rabtaa? Qaaraa ku dhahaa laba lee rabaa. Iskuulkaa looga dhaadhicinaa ilmo badan ha isku dhalin. Qaarkood waxayba ku leeyihiinbo ilmaha dhib waaye, ilmaha qarash waaye, ilmaha celcelisay rabaan, ilmaha waxay doonaan waxay noqon doonaan ma aqaano. Marka fikradihii ahaa Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa risaqaayo, Ilaahay baa ma aragtay, Ilaahay ha asturo, ducada lagu kabaayey, xoolo inta loo shaqeeyo hanti aaba looga tagayay, dadki waa is dhalan rogeen. Waagii hore ilmaha 15 haddaa dhashid culaab kuguma haynin. Infact qofka walba intuu qofka kale ka ilmo badan yahay uu ku faraxsanaan jiray. Laakiin hadda dhakhtaraa loo tagaa, adoon xabo qabinaa lagu leeyahay waa kaa dhammaatay. Adigoo xoogaa hirig hirig ku haysataa waxaa lagu leeyahay xabo kuuma qaban karo. Maxaa laga wadaa marka? Intaas inayna ilmaha badanin waa. Waxaa jira dad badan oo dhakhaatiira ama scientist ama government ah oo ilmaha la dhalaayo diidan. Waddanka waaba lala xisaabtamaaba, meeqa milyan oo ka kooban yahay, tirikoobaa jiro. Sanad walba maxaa loo foodaa? Waxaa la rabaa reerku inaynan afar qofood ka badanin, saddex qofood to afar qofood. Marka Population controlka adduunka dhanaa ka cabaaday. Waxaa la yidhi adduunka qof walba markii goonidiisa loo ogaado, dad badanaan hanti haysan, dad badanaan aqoon haysan, dad badanaan ammaan laga helaynin. Ilmaha tirada badan leh waxaa dhici karta waalidkii dhale inay dhintaan, hadhowna ilmihii silcaan. Waa siday dadkaanu fikirayaan mogta. Annaga dad Islaam haddaan nahay, ilmaha Ilaahay baa wato, Ilaahay waxa alla wato, wehelo ma baahno. Caawa labada waalidba haddii la waayo, owlaadida Ilaahay baa barbaarinaya oo korinaya, Ilaahay baa maaragtay wato. Marka family planning aa la yidhi hala sameeyo. Insurance ay galaan, ilmo yaray dhalaan. Maanta qof qofkooda ku guubaabina wax dhal ma jirto. Annagaaba isguuguubaabino oo ma iska guursatid iyo Ilaaha ku sii intaa yartaa dhal iyo annagaa isdhahno. Maanta haddii gabar ay dhasho 10 ciyaala, 10kaas ciyaala min 10 hadday dhalaan, dee familiga 100 qofoodooba noqonay, sooma? Familiga qaarkood waxay ku leeyihin isma naqaano, aabee intuu dhalay iyo intay sii dhaleen qaaraan ismagac aqoonin. Ayagu waxay u arkaan ciladaas adduunka inuu qarxi rabo, dadku inay baahan yihiin, inay sabool yihiin, inay xanuunsan yihiin, inay waalan yihiin, inay celcelis yihiin, inay dangerous yihiin. Dadka tirada badan lama kontrooli karaa layiri, adduunka cunto looma hayaa layiri. Marka ummaddii waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay ummaddii. Ar aniga edabaan leeyahay ma jirto, ar aniga waxbaan aqaanaa, ar aniga waa shaqaystaa, waxbaan bartay, ar aniga ammaanaan ummadda siiya, muslim gaalo waa iga ammaan hele ma jirto. Qaarna waxay u doodayaan dadka xorriyadooda ha loo daayo, inta Ilaahay ugu talagalay ha dhalaano. Qaarna waxay u doodayaan dadka tirada badan le adduunkii qarribeen. Marka doodaasaa socoto, muddo dheerna waa socotay. Haye, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin hadday dad badan dhashaan ilmaha mustaqbalka future fiican ma leh, waayo dadkii isku bate. Dadkii waxaa la yidhi ayaantaan ma dhintaan. Sharciyaha lasoo rogay hadday dadku la-anayaan fo xanuun, shil, wax isdagaal, waxawaaye faraha laga qaadaa, waa lagu fiirsanaa say u dhammaadaan. Meeqa wiiloo Soomaaliyeed ee midi la geliyay waxuu doodaa maaragtay, wax dad uqaqabana u xirxiraa maaragtay, wax kastaa dhaco, xanuunaadaa dilaaco, shibaa loo yahay. Wixii ku dhammaana ha ku dhammaadaana, inta kasoo harto in kheyr qabta Allaha ka dhiga. Waa intaas. Waxaa waaye dadaa waxay raaraadiyeen adduunyo kale inay aadaanayba rabaan, qaaraa diyaare. Adduunkii kale waa la soo waayay. Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay adduunkan adduunaan ahayn ma jiro. Haye, maxaa loo cimri dheer yahay? Waxaa la yidhi hadda dadkii baadiyaha u baxaano, wadamada bannaanka ha ka degaano, magaalada leeyaan la buuxin. Dadkii ma rabaan, gudaha magaalada la wada rabaa. Marka waxaa la fududeynayaa howlo badan, sida qofka hadduu isnaco inuu isdilo, qofka inuu hal baby uun ku ekaado, ragga inay gay noqdaan iyo qaniisiin noqdaan si loo baaba'o ilmo badan loo dhalin, dumarka in laga dhaadhiciyo haba guursan haddaad doonto, inaa ma aragtay dadkii laga dhaadhiciyo adduunkan waa ololooyaa. Waxaa jirta mararka qaarkood 4 bilood oo isku xigto Australia bushfire oo ka jiray, America oo ka jiray, oy dami waayeen ilaa cara allaa jirtee say u xisaabtamayaan. Okay maahane. Marka waxay dhaheen biyo laanaa soo socoto, waxaa soo socdo cunto laan, waxaa soo socdo xanuun, waxaa soo socdo cimilada xumaanayso, folkaanada, duufaanta, dhulgariirka. Marka saadaasha adduunka waaye. Waxay aad iyo aad iyo aad rabaa inay uga dhaadhiciyaan ummadda wax la cunaa la weynaa berri ummaddu hadday isku badato. Midda kale waxay dhaheen 100kii sanoo lasoo dhaafay dad badanaa dhashay, daas waa cimiladii u xumaatay, abaar u dhacday, roob u di'i waayey, cillado badanaa jiro. 100kii sanoo lasoo dhaafay sidii loo ahaay 3 bilyan ama 4 bilyan ah, hal mar waxaa la gaaray nearly 10 million aa la gaaray, 10 billion aa la gaaray aan dhehe. Hadda waxaa maraynaa laleeyahay 8, laakiin ma xisaabsana inta kale. Saas aawadeeda roob badan ma dhaco. Dadkii waxa waaye pollution, qof walba qiiqowshida, alaabaa la gadanaa, qashinaa la tuuraa, bacda ha dhihin, 100 kambani ha dhihin, baabuurta haadaysa iyo waxa waaye resource badanaa baxo, qiiq badanaa hawada ku baxo. Waa ayaga iyo saadaashooda. Ayaga lee daaraha dhiseen, ayaga lee buundooyinka dhiseen, ayaga lee ma aragtay diyaaradaha badiyeen, haddana ayagii lee ku dhegan wixii.
Ciidanka cagtaa layska ahaa, ummadda waa iska lugey jirtay. Haddana waxa waa qof lugey kara mal, qof walba bajaajtoo hore usii raaca, qiiqaa laga bugbugsiinaa. Marka ummaddiina waxaa la yidhi hadda inta badan wax ma qabtaan, waa iska fadhiyaan, qof walba wax soo saar ma laha. Marka maxaa tala ah? Meesha meel dhiirigelin waaye. Meeshaana waxaa kaloo la sheegayaa ciladahan population controlka wax jira waaye. Waxaa lagu leeyahay dhowr bilyan oo dad ah waa in qadka laga saaro. Ayaan dhaweed waxaa lagu dhiirigelinaya waayeeloo dhan in layska tuuro, ya waayeeladoo dhan in loo fududeeyo, aakhiraha u galbadaanaha iska tagaano. Dadkooda waxay ka dhaadhiciyeen dhulka la galaayo oo laysduugaayo wax fiican maaha, soo ha laysgubo. Hadda wixii jira in laysku sheego waa sooma dhulaadan lahaynaa layidhi, waa dareenku joog. Waa la nacay dadkii, waa la nacay dadkii. Waxaa la yidhi waxyaabahan adduunka u xun sida maaragtay bacrimiska oo kale iyo waxyaabaha maaragtay cuntada lagu buubuufinayo oo maaragtay pesticide iyo herbicide iyo waxyaabahaasaa dadka qoorta loo geliya. Organic waa dhammaaday. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Adduunkii ayaga uun qarribeen, waxa uun hadda qarribay ayaga lee soo saaray. Dadka waagii hore gacantoodii ku beeran jireen badarka, sax? Hadday falayaanne waxay u isticmaali jireen lo iyo wax lamide. Haddana ayaga lee keeneen, maxaan ku rahdaa, technologygan beerta laba mar haddii lagu jiiray howshii la dhameeyey. Awalna dad badana intay iskugu tagaan ay maalmo badan hagaaji jireen beerta. Wixii organiga oo qofkii u fiican. Marka maadaama dhiirigelin meeshaan ay jirto fertility ama caafimaad, haddii khilaaf lagu yahay fertilitygii waa in lagaaga digaa wixii khilaafka loogu yahay. Gabdhaha dhaqaatiirta u ordo isilaaliya dhuumanka makaanka ama tubooyinka makaanka gabdhaha inta badan laga xiraa. Xageed uur ka qaadi haddii dhuumankii lagaa xiro? Ama xageed uur ka qaadi, Ilaahay baa bixiyey, haddii birth control lagu siiyo? Afar cunug, shan cunug, lix cunug inaad dhasho haddii laga soo horjeedo, xageed ka keeni? Nasiib haddaa leedahay laba canugaa lagu ogolya, wiil iyo gabarna haddaa ku hesho kaba sii fiican. Gaalada see u farxaan sooma arkin hadday wiil iyo gabar dhalaan. Marka waxaa laga wadaa faamiligii hadday laba canug le haystaan, daqligooda waa ku filan yahay, madax xanuun waa u baaqanaa, adduunkii ammaanoo helaa. War badanaa hawada ku jiro. Intaa dhali kartid dhal, waa laga daba yimid. Ilaahay waa ku sii karaa, qaas ahaan haddaa isgagabiso, duceyso, shartooda Ilaahay ka magan gal, ilmo kheyr qabo, ilmo caafimaad qabo, ilmo duceysan, ilmo barakaysan, firkoodan Ilaahay barakeeyo, Ilaahay weydiiso. Waase laysku maqan yahay. Waxaa la yidhi dadku hadday badan yihiin baahiyay u dhimanaan, xataa wax fiicanay cunaan ma yaqaanin ama ma heli karaan, ammaan ma heli karaan. Dad badanaa waxay dhahaan ilmahan tirada badanoo la dhalaa qaaraa jeelalka galaa, qaaraa waalanaa mental hospitalka galaa. Maxay faa'iido leeyihiin haddii adduunkii lagu wareeray? Hadday ku dhahaan dadka waa cabanaynaa ama dad cabanaa aad aragta, hadda aaladii dhinac uga jirtaaye, waxaad arkaysaa dad badan oo calool warramayo oo eedoonayo ummadda. Maxaa laga rabay? Inay xamdiyaan, inay shukriyaan, Ilaahay baryaan, maqsuud noloshooda ku ahaadaan, sax? Wax la cunay iyo wax la cabana Ilaahaa laga helaa. Shaqaystaan ee nafaqa fiican cunaan, sooma? U fiirsa hadda Africa dad badan ma shaqeeyaan, dad badan daqli ma haystaan, islama tacaali yaqaanaan, waa layska soo wada fadhiyaa. Waqtiga hadduu qofku baaga muddo yahay, maxaan qaban karaa maanta xataa ma dhahayo, waa layska soo fadhiyaa. Marka dadka waxa laga dhaadhicinayo waxay tahay, maxaad u dhali hadduuba canugii baahanayo? Maxaad u dhali hadduu adduunkii dhibaato ku yahay? Maxaad u dhali haddaadan waxba kusoo kordhi karin oo cunugii faqiirnimo uu ka bixi karin? Wax badanaa lagaa dhaadhicina, laakiin annaga waxaan aaminsannahay Ilaahaa wax bixiyo, Ilaahaa wax haayo, owlaadda Ilaahay baa keena, risiqoodana Ilaahay baa haayo. Anigu waxaan haayo male. Haddaan dhalana Allaha ii kasa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab aan ku korsado. Aniga saan aaminsanahay, saasaa aaminsanahay, sax? Laakiin ayaga wax kale aaminsan yihiin. Bal gabadhaan dhegeysta, waa TED Talk. TED waa waxaa ka heli kartaa YouTube-ka, waa ta iyo i, waa ta iyo e iyo da Af Soomaali ahaan ya. Waa ta, ta'da weyn gaduuda arki doontaa, ta iyo e eedo iyo da Dahabo. TED Talkaa la dhahaa. Waxa waaye channelada aan ku xiran oo ka mid yahay.
Waxyaabaha qaarkood is amazing. 10 sano ka hor, 9 sano ka hor ayay qaabkan u hadlaayeen. Marka adiga intaa maqan tahay, adna waa lagugu maqan yahay. Intaa dan adduunya ceerdaysanaysid, adigana waa lagugu maqan yahay. Qoftu waa qof dumara, waa qof kole cadaana, waa arki kartaa. Videoga daarta waa ila soo xiriiri kartaa, nambaradan la soo xiriir, TED Talkga iisoo dirdha videoga aan ka dhex maqlay videogaaga. Si fiican keligiis ugu naso ama YouTube-ka ku qor TED Talk, maybe inaa aragtid. Waxay ka hadlaysaa "Overpopulation: Fact of problem no one will discuss". Marka dadka soo badanayo ee waxay ka hadlaysaa problemkiisa aan ciduna ka hadlin. Dadweynaha adduunka ee soo badanayo dhibaatadooda oo ciduna ka hadlayna, iyada ka hadleen. Marka dhasha waxaa lagu yahay khilaaf, khilaaf badanaa lagu yahay. Birth control iyo bacrimis gabdhaha la siiyayaa, qalliin degdega la geliyayaa, oo maanta hadduu dhakhtarkaagii ku dhaho qalliin waa qalliin, waa waxa lagaa qalaa mataqaanid. Meeqa gabaraan arkaa dhahayso tubooyinkaa layga qalay. Tuba lama qalo, hadday u badato waa la flushaa, inta badan waa la masaajiyaa, dhiraa loo isticmaalaa haddii xiran tahay, iyo ilaaha la baryaa, isbedelaa la sameeya, wixii qashin ku jiro kasoo baxaan. Hadday xiran tahay permanently ee sida gidaarkaas oo kale xiran tahayna, dhib ma leh, IVF treatmentaa samaysan kartaa hadduu Ilaahay kuu gunto. Laakiin ilmihiiba haddii khilaaf lagu yahay, dhakhtarka soo wuxuu ogyahay tiri Soomaali ma u sheego, because dhakhtarkii naftirkiisaa la shirinaa, lala hadlaa. Meeshan hadda TED Talk dabcan waxaa fadhiya dhaqaatiir, waxaa fadhin karaa nurse, family planning clinic dadka iska leh, adigu dad top leaders haa la isku wacaa, wax la fahansiinaa. Gabadhan oo kalena waa loo wacayaa. Lecture ay bixinaysaa. Lecturekeedu wuxuu ku saabsan yahay dadka adduunka ku soo badanayo oo dhibaatadana ku ah, maxaa laga yeeli? Marka dadkaa meelo hoose kusoo hadlaan, bal gabadha aan dhegeysana, insha Allah waa isku soo noqon doonaa.
I grew up in the 1960s, watching those TV commercials with those starving kids in Africa who stared vacantly at the camera with sad eyes and distended bellies. And in sixth grade, my Glee Club teacher, Mr. Collins, had us change the words in this song we were singing. 3 billion people in the world, to 4 billion people in the world. And I was shocked. I couldn't believe that the population was so big. And I was even more shocked because no one else in the class seemed at all disturbed by this fact. And a couple days later, I told my friend Susie Hollander that because there seemed to be too many people in the world for it to handle, that I wasn't going to have any kids. And she looked at me and she replied that she was going to have three.
Waa ujeedaa, macallin iskuula iyada ka dhaadhiciyey inay dadku yihiin dad badan. Waana mar horeya, 1960 waayo wax lamida. Qoftu waa qof roon. Videogaanaba 9 sano ka hor sameysay, 9 years ago. Luuqadda Englishkay ku hadlaysaa, laakiin haddaad adduunka dhagadhagaysid luuqado badanaa laga yaabaa in informationkooda lagu helo tirada dadka iyo cadaadiska lagu hayo. Adduunka waxaa jira dhul badan oo iska eber ah oo cidu ka taagnayn. Dadkaa waxay jecel yihiin inay magaalada joogaan, say shaqo u helaan, waxbarasho u helaan. La jooga dadka ayay faa'iido ku jirtaa. Qofna ma rabo inuu shaqadiisa saacad baabuur ugu soo jiro. Qof walba wuxuu rabaa 5 minute inuu shaqada ku tago. That means shaqadii iyo guryihii iyo dukaamadii iyo wixii dhan waa laisku soo dhaweynaa. They call city ama magaalo. Magaalada marka waxaa badanaa qashinkeeda, qiiqeeda, dadkeeda, buuqeeda. Dabcan dad ku baahanaana waa jiraan. Marka haddii dadka la kala fogfogeeyo, dabcan sida u qiiq badnaanayaanna ma jirto. Haddii dadka wax la baro oo recycling wax la baro, siday hadda qashinka noo bareen oo kab iyo karin iyo caag iyo bac iyo balaayo dhan hadda loo bartay. Waagii hore salladaa lagu adeeganaya, maalin Ilaahay keena salladaas intay kaa kala go'do salladaa lagu adeeganaya. Salladuna maxay ahayd? Ama dambiisho caw ama qoryo wax laga sameeyey, sax? Haddana suuqa markaa u baxdaba bacaad wax ku wadaa, bacdiyaa carro qabsate, bacdiyaa keenahe, animaa sameeye bac mase adaa sameeyey? Aya kale sameeyeen. Marka waxay ayaga sameeyeen ee haddana cilada ummadda dhan ku inqaaboya. Marka gabadhan waxay tiri Aniga macalinka markuu wax fahansiiyeyba ilmo dhanba diida. Marka iyadii ninkeeda waxay isku afgarteen inaan ilmo la dhalin. Hadday doontana waaba dhali waydaba. Iyad maa ku dhahaysa markaa dhali waaya aan iska dhaadhiciyey, ilmo ma rabo. Sheeko ilmaha Ilaahay baa bixiyo, qofkay u qoran yihiin. Hadduu xanuunsan yahay xataa waa dhalaa. Bal aan dhegaysana hadalkeeda. Laakiin iyadu waxay khilaaf ku tahay dadka adduunka jooga oo badanayo, batay siina badanayo. Soo Soomaali mahmaada waxay tiri: "Muddo gubtay muddo gubanayo kama naxo." Qofka hadduu asigii qalbi qaribnaaday kuma dhaafayo, adigana waa inuu ku salfado uu kaa dhaadhiciyo: anigaba ma rabi inaan dhalo, adduunkiyaa xumaaday, waa lagu baahday. Amin baahida waxay ka timid dad aan camal haynin. Dadku hadday shaqaystaan waxay cuna ma waayi lahayn, laakiin dadka haddaynan shaqadiiba la barin, lagu dhiirigelin camalkii, aanan shaqo abuur loo sameyn, intee qofaan dhulna hayn, yaambana haynin, talana hayn, farxadna hayn, dhiirigelin hayn, beer ma tabcanaa? Ii sheeg, waa maya. Marka dadka way shaqaysan lahayn, wax soo saarna way lahaa lahaayeene. Aawahe qofaa cunaqabateysay ood ka dhaadhicisay inuu life maba jiraba, xaggee gaajada looga baxaa? Marka bal warkeeda ha noo socdo.
And I felt pretty alone in my beliefs. And 37 years later, I still feel pretty alone in my beliefs, and I'm still shocked that not more people are disturbed by population growth. And I think it's
Marka waxay aaminsan tahay oo ah inaanan ilmo la dhalin ama ilmo badan la dhalin ama dadka adduunka inay badan yihiin, fikradeedii way la cidloote. Waayo keligaa markaa meel aad wax aaminsan tahay, de waxaad aaminsan tahay gurigaagaad la fadhini moogta. Soo meeshan waxaa loo yimaadaa in adduunka loo diro oo adduunka lagu baahiyo fikradaha. 630,000 oo qofooda aragta 9 sano ka hor oo videoga YouTube-ka ahaa. Can you imagine? Marka dad badan intay fiiriyeen titleka, inay kor akhriyeen, iskaga tageen. Inta ku arki doonto mataqaanid iyo inta sii share garayn doonto. Fikradaha qaarkood oo yaalla TED Talk, dadka qaarkood dhowr milyan ay ku arkeen. Maxay ugu arkeen dhowr milyan? Dadkii baa share gareeyay. Lecturada qaarkood xataa hadday saacad dhaafto, dadku happy ay ku yihiin, way dhegeysanaan, because wax muhiimay wadaa, soo maha fikraddu? Marka waxay tiri waa la cidlooday. Hadda meeshaanay la timide, bal warka ha noo wado.
because as a species, we've decided not to talk about it, to kind of tuck it away.
Yes. Runteed.
So I'm here to untuck it.
Soo dehe.
Modern man first showed up on Earth 200,000 years ago.
Ilaahay baa garanaa.
And by 1850, we had reproduced so successfully, there were 1 billion people
Horta adduunkan goorkii la yimid Ilaahay baa garanaya. Ayagu laakiin waxay dhahwayaan taariikhdaasaa la yimid. Taariikhda la yimid Ilaahay baa garanaya. Waxaadan garanaynin inaad wax ka sheegtay dembiyay kuu tahay, laakiin yaa la murmi karnaaye, dadkan diinteennaba ma wataan. Ii wad warka.
on the planet. That means it took 200,000 years for us to put the first billion people on Earth. The next billion came in 100 years. 200,000 years to get to the first billion, 100 years to get to the second billion. Now we add 1 billion people to the planet every 12 years. And in 2011, the world population reached 7 billion people. Now, this surge in growth came about because of improvements in agriculture and medicine, because as a species, we are a biological success story. Survival
Dad badanaa waxaa aaminsan hadda dawo fiicanaa la helay, dadkii dhimo maayaan. Waxaa la helay isfahan. Waagii hore infectionka lama daaweyn jirin, qaliimo badan may jirin, cunno fiican may jirin, dadku islamay joogin, baadiyaha la kala dedeganaa. Isla jooga dadka successa ku jira, because dadki waa iswaaninaan, waa isfarxad gelinaan, waa isdhiirigelinaan, waa isguursanaan. Mar waxaa jirta dadku intay kala fogfog yihiin xataa guur fiican aan la helaynin. Haa, waqtiga waa wuu soconaa, gabdhaha way dhalma dhigayaan, laakiin hadda moo fursadaa la helaa, moo jaanisaa la helaa, baraarujinaa la helaa. Marka waa la fikiray dadkan xaggee ka keeneenaa la yidhi badinta iyo tiradan intay ka keeneen, ayagoo xataa baahan oo daqligooda hooseeyo, xaggee ka suurto gashay inay heer gaaraan? Marka waa maqan yihiin, yaa waa isku maqan yihiin dadka, waa soo shishirayaan. Tii Ilaahayna meesheeda waaye. Dhegeysta bal walaasha.
of the fittest, we have survived.
Qof dumara waaye.
And we're also a religious success story. We have gone forth and multiplied. But now we have to stop.
Or it will be our downfall. And just to give you an idea of how fast population grows, Bangladesh had a hurricane that killed 139,000.
Dhowr meeloo TED Talk-aan dhageystay oo Bangladesh lagu maqan yahay, aadaa loogu maqan yahay. Waxaan u maleynayaa wadanka kaliixo aad hadda loogu dhagan yahay waaye oo one child maaragta policy la siiyey ama two children policy la siiyey. Gabdho badanaa wareegayaan oo ku wareegayaan xaafadaha iyo isbitaalada. Gabadha markay dhasha waa aragteen aan u maleynaa, annagaba Soomaali haddaan nahay, xaggii xaggaa laga imaanaa. Haye, ilmaha ma kala korsanee? Sanadka dambena canug kale maa rabtaa? Xaggii xaggaa laga imaanaa. Canug haddaa dhashid, khalaas, waa lagugu hadlaa, afkaa lagu gelinaa, waa la quwinee, ilmo kale ma rabaa afkaada laga keenaa. Ilaa waa noo carooni. Gabdho badanaa waxaan ku dhaha, haddaa Ilaahay baby ku siiyo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, ummadda ha u sheeg sheegin. Bal horta intaa Qur-aanka isku aqrinaysid, kabacdi go-aankaaga adaa iskale. Haddaad ilmaha kala korsanaysid, xataa bacda iska isticmaala, adiga soojkaaga chemicalkan iyo bacrimiskan iska ilaali khatarta keenayo. Dadkii Soomaalida xataa kuusoo safanaa, ilmo kale maarata inaad dhashid, maxaa kaa galay? Ilmaha waxaa loo ilaalinaa, maxaa kaa galay? Waxaa la rabaa in meel lagugu soo ogaado: wiil maa dhashay, gabar maa dhashay, canug caafimaad qaba maa dhashay, canug xanuunsan maa dhashay, ma lagugu qalay, caadi maa u dhashay. Raximka waxaa loo wada daba ordaa, maxaa kaa galay? Sheekadaana meel fogay ka imaatee. Iska ilaaliya iljini il insi, Allah naga haayo. Gabadhan warkeeda dhageysta.
People. How long did it take Bangladesh to replace those deaths with 139,000 new births? 2.5 weeks. Now, the world population is growing at just 1% a year, which might not sound like very much, but 1% of 7 billion is actually a big number. It means that every day we add 220,000 people to the planet. Every day. And this is unsustainable, which means that at some point the world population is going to stop growing. The question is, how?
Okay, maalin Ilaahay keena 220,000 oo canug haddii adduunka dushiisa dhalato, hadda dadka isku dhufee waa badan tahay, wax badan waay, dad badan ay noqonayaana lagu leeyahay, mana lagu jiri kara saan, dadka waa soo badanayaan. Ha la joojiyo dadkee, see loo joojinaa? Waayeelkiina ma dhimanayaana, waa joogaana la yiri. Ayaan dhaweeta dhan waxaa la rabay in laysku afgarto qofkaan rabin inuu adduunka noolaado in loo fududeeyo. Ilmaha iskoolka waa lagu baray, waxaa leeyahay mustaqbalka waxaa soo socda, wadamada qaarna ay bilaabeen in qofka kaniini la siiyo. Kaniinigaas markuu dhakhtarka siiyo, qofka wuu liqaa, qofka sariirtiisuu ku dhimanaa, xanuun la-aan, waxba la-aan, dig wuu iska dhimanaa qofkii. Dhakhtarkana waa arag sida loo jecel yahay. Dhakhtarka waxaa u malaysaa Ilaahay ka sakow dhakhtarka wax kaloo laga aamino, cid kaloo la aamino ma jirto. Dhakhtarkiiba haddii la yiri heblaayo habee, hebel habee, oday hebel habee, maama heblaayo habee, then what are you going to do? Midada kale, dadka qaarkood maba aaminsanaba, waa laysnacay. Haddaa researchka samaysid sida dadka loo kontroolayo tiradooda, waa waswase. Hindida maarkino habeen ma socdaan, meel xun ma maraan, qof kasta iskuma daraan, wax kasta iskama cunaan. Dawo haddayna nafaqo ahayn ama fitamiin ahayn ma taabtaan, qalliin iskuma galaan. Maxay dadka kale kaga badan yihiin? Mar hore, mar hore, 100 sano, 200 oo sano ka hor ay fahmeen inaan lays rabin. Waa kaa horeeyaano, way fahmeen laguma rabo, Ilaahaa ku rabaadaa is rabo. So buuqa ma badiyaan. Dad Afrikaana hadday guri degaan, waxaa laga yaabaa qayle iyo buuq in looga saaro. 20 qofoodoo Hindiya hadday guri isla degantahay, ma dareemaysid. Shib, hal dhariya wax ku karsanaan, waa sheergaraynaan, waa isla aamusan yihiin. Gurigaas inay aakhirka gataana laga yaabaa ciddi hadhowna kala guuguuraan ee qof walba guriguu gatay oo dego. Hantiilayaalay noqonaan, meeshay tagaan xididay ku yeelanaan. Annaga meeshaan tagno buuq iyo qayle iyo dagaal iyo canugaa dariiq lagu dilay iyo rafaad iyo wax iska daba orod leh. Marka waa laysnacay, laysma rabo. Waayo gabar walba markii dhakhtarka la geeyo, haddii baby dhalaysa loogu qalaa, haa, canuga wadnaha istaagi rabo, qaax makaan la qalay horemaa baby kale ka qaadi kartaa? Waa may haka.com waay. Marka gabadha warkeeda dhageysta, waxay rabtaa waxay iyada ku dhaqantay inay dadkana ka dhaadhiciso.
Will it stop growing because of famine, disease, a War over resources? Or will it stop growing because people choose to have smaller families? And by smaller families, I mean one-child families.
Hal canug.
And this is where people start getting nervous talking about overpopulation and population issues because they're scared that I'm going to take away their rights to have children. But I don't want to take people's rights away. I want to
Who is she to take people rights away? Waxay ka baqanaa kulata inaan dadka rightskooda ka qaado. Hal qof oo gidaarka hadlaa mic wato oo xataa qofkay tahay ayna noo sheegin waa. Madaxweyne wadan miyaa? Maxay tahay? United Nationka may u hadashaa? Waa may. Waa qof lecture ka bixinayo platform. Ani hadda lecturaa bixinoyaa, YouTube-kaygaa joogaa. Iyadana YouTube kale oo qola leedahay lecture ka dhex bixinaysaa. TED Talkaa la yidhaah. Dad badanaa imaado, caddaan, madow, Soomaaliya ku jirta xataa TED Talk oo wax ka dhiibta hadal. Anyone ay casuumi karaan, ay dhihi karaan kaale noo imow ee bixi lecturadaada mid kamide. Dadku waxay haystaan radio, waxay haystaan podcast, waxay haystaan YouTube, waxay haystaan websites. Anyone a TED Talk bixi karo. Kulaha waxay ka baqanaan dadka inaan rightkooda ka qaado. Wallahi meel kale isgeyse. Iyada hadday lafeeda inay canug dhasho diiday, ilaahayna uuna ku risaqin, then maxay ka hadli kartaa? Qaabkay hadalka u sheegaysa xataa waa qaab yaab leh, laakiin way la noqotay. Marka dadka saasoo kale u fikiro oo ilmo in la dhalo nacab, dadaa iska nacab inay family dhacaan oo family dhasho oo ilmo badan la dhalo, wiilal iyo gabdhaba la dhalo, dadaa iska nacab. Meeqo kun oo gabaraan arkaa sanad walba dhehaysa qofaa igu qalqaaliyey inaan cirbad garabka gashto, inaan ilmaha kala korsado, amiin hadhowna cilad ka qaaday, dhiig khalkhal ku dhacay, iyadoona ciduba ku siinin birth control aaba cilad lagala kulmaa jirka. Hormoonka waxaa u fiican caafimaadka, waxaa u fiican ama hormoonka dumarka iyo raggaba waxaa u fiican farxad, cunno wanaagsan, duco, hurdo, pressure la'aan, walwal la'aan, distress la'aan, jir nafaqaysan oo nadiif ah. Awalooba adduunka iska dhib badnaayba, awalaa la daalanaa, awalaa hadal macaan la garanaynin, awalaa ducayse la garanayn, awalaan hurud la garanayn, awalaa caloosha bixi la garanayn, wixii kuu roon oo dhanba la wada haynin. Intii yareed oo haysanana waa laga daba yimid. Marka qoftan waxay iska dhaadhicisay dadka inaan rightkooda qaadanahay ii malaynayaan. Can you imagine gabar yaroo maskiinadoo meel joogto oo waxba ka fahmay, ilmaha kala korsa la yiri, cirbad 10 sano haddii lagu dhufto xataa waa iska dhiibanaya gacanta. Side effectiga birth control ma ogo, mana ogaa karto, mana aqri kartaba. Waa la iska faa'iidaysanaa. Dumarkuna waa iska masaakiin, wixiina laga dhaadhiciya waa iska qaadanaynaa qaarkeen. Haddaad tiraahdo anaa iska controla ama wax yaroo bacdaan qaadanayna ani odageena, ma lagugu kalsoono in cirbad dhab lagugu siiyo ama coil lagugu geliyo ama lagu controlaa la rabaa. Ma la raba ilmo badan. Ma ogtahay waddanka dhan xataa in lagula xisaabtamo ilmo badan iyo gabdhihiina dhalin, dhasha gabdhaha ka qabo, qaliinka ha la kordhiyo. Gabdhaha waa la naafeynaa sayna ilmo badan u dhala. Haddii kale gabar walba 10 ciyaalay dhale, 15 ciyaalay dhale. Yaa ku rabo markaa 10 ciyaala dhashid? Adaa raba ilmahaaga, ilaahaa rabo. Ummadda islaamkaa soo camirta, laakiin saas yaa wax u fahansanhe? Islaamkaba inuu bato yaa rababa? Dadkuba inay bataan yaa rababa? Caqligaa ku shaqaysan leed oo daqli ku heli leed yaa ku siinaayaba? Waddankaaga saa u xifdi laheed oo nadiif kuugu noqon lahaa yaa kuu sheegayo? Crimeka iyo dilka iyo dagaalka iyo dooda see u yaraa laheed iyo buuqa iyo daqli la'aanta sida looga bixi lahaa faqriga yaa kuu sheegayaba? Haye, dad baahdan waxay rabaanay sameynaan sooma? Marka waa tanaa gabadha, ila dhegeysta.
give people rights. Forcing people to have fewer children does not work.
Runteed.
In fact, the fastest and most efficient way to stabilize the world population is to send girls to school and to empower women and to give everyone access
Markasta maxaa idin dhahaa? Iskuulka gabdhaha loo fadhiyaa. Weyga gabdhaha lagu kontarooli karo uur qaadistooda waa iskuulka. Ilmo qaadis iyo ilmo dhalis haddii cilad looga sheego, gabdho badanaa qaadanayo. Cunugaaga mustaqbalka nafaqa ma helaya laleeya, cunto ma helaayo, waxbarasho ma helaayo, xanuunaadaa imaanayo, hawadaa xumaanayso. Rasaqa ilaaha ka kafaala qaaday. Qof walba wuxuu cunaa waa qoran tahay, ama qarash haysa ama haysane. Meeqa ayagoo daqli haysta haddana aan cuno fiican cunin? Meeqa ayagoo daqli haysta haddana aan waxba la fahansii karin?
See xeero lagu xagtaahay dheheen Soomaali, ilkana ku nabadgalaan. Waxay tiri iskuulka ha loogu sheego, beenteed maaha. Xataa cirbadaha gabdhaha lagu duro teenage-ka iskuulkuu yaalaa. Way fikireen, waxay dhaheen dadka intee lagu qaban karaa? Iskuulka. Hadda iskuulaadkooday fadhiyaan, ay dadka wax ka dhaadhiciyaan, ay maskaxda dadka ka qabsadeen, laakiin iskuul kaste shanta qaaradood, iskuulka tuulo hadduu joogo xataa waa ugu tagayaan. U fiirsada mustaqbalka adduunka haddaan joogno, Ilaahay nagu sii daysto, iskuulaadka in loo fariisan doono ogow. Macalimadan waxaa laleeyahay cashirkan haddaadan bixinin macalinimadaa gabee. Qof biilkiisi la yiri waa gabee, cashirkii loo dhiibow dhigaa. So waa sidaase. Hadda Africa oo kale wixii laga dhaadhiciyo, xataa cunadii loo geeyo cunaan, haddaan loo geynin saasay wada babaktinayaan ilmahoodii ayagaba. Haye, maxay haysataa Africa? Waa loo diiday aqoon, waa loo diiday waxbarasho, waa loo diiday wax fahan. Dadka markii wax la baro, injineerada, macalimiinta, ganacsadayaasha, dadka way soo korayaan. Dadka waxay noqonayaan dad maskaxda ka dhisan, dad hadli karo, dad sheekeyn karo, dad dadkooda wax fahansii karo, dad wax isku ogol. Haddii kale xawayaanka wax lama dhaamo. Xawayaanka markaad u daadiso badar waa cunaa, haddaad u daadinina waa qalalaa, soo maha? Waa dhimanaya. Meelaha ku arkaysaa marba shimbir dhimatay iyo xoolo dhintay. Dadka waa saas, wixii la siiyo ayay haystaan. Weelkaa wax ku shubanaysid haddii lagu siiyo ama lagu baro saa u suubileed ama looga ganacsado, guri qurux badanaad ku jirtaa, sooma? Dadka wax haysta guryahooda markii lagu tuso waad yaabi, guriga dhexdiisa quruxda, qofka bangigiisa quruxda, korkiisa quruxda, dharkiisa quruxda. Why? Because qofkii daqliyaa soo gala, qof shaqaystay waay, qof wax fahmay waa. Laakiin haddaan qofku waxba haysanin, gaajada markay kaa badato oo ilmahaaga waxaa siisa aa weydo, laga yaabo inaa isdhiibtid oo tirahdid hayehe, hallay kala koriyo ilmaha, ma dhali kara ilmo kale, intaana iiga eg tahay. Waa lagaa dhaadhicinaa. Maxaa lagaa faa'iidaystay xilligaa baahneed? Gabdhaha maxaa la qalaa xilligay foosha haysee madaxa ku guuraayeen? Anaa kamide adoo foolanayo oo geed walba haabanayo oo nafta iskuu kaa timid lagu leeyahay canugaagaa dhiman, haddii kale isdhiib, ama adiga cunugaaga waa isku dhimanaysiine inta noo saxiix. Xilli adiga hadalkaba ku dhibaayo aa lagaa faa'iidaysanaa. Waa isdhiibehe, waxaad leedahay hadday ilmo kale kuu joogaana ilmahaagii ha gebin, hadday cunugaadi koowaad yahayna ha maaragtay ha gebin. Canugaaga koowaad adduunyada waxaa ugu jeceshahay inaad caafimaad isku aragtaan, sax? Waa laguu fikiray marka, dadkan waa xisaabtameen. Ilka abeesay tiri Soomaali, hoosay ka xiriiraan. Waddankaagaa lagugu imaanaa, diyaaradaa lagu soo raacaa, waa lagu kontaroola, waa lagu tirkoobaa. Wiilashaada inay badan yihiin waa la ogyahay, dadkaaga inay wax fahansan yihiin, dadkaaga inay waxba fahansanayn, meeshaad adduunka ka joogtid, dhibaatadaad adduunka ku haysid, dagaal miyaa, hub ma isla dhacaysiin? Hubka naftirkiisa markii lagu siiyana waa isdisheenaa lagu yiri. Hubka intee ka keentay? Cirkan kaaga soo daatay, hoos hoos lee lagu siiyey, ayaga lee soo dhiibay, hadhowna inaa isdishiinaa la sheegay. Hadda kolley waxay adduunka kaga dhigantahay in la cidloodo. Okay, meeshii 100 qofood ee mari jirtay hal qof inuu maro. Maxaa laga faa'iiday marka? Waayahay, adduunka Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku raaxaysano, ku cibaadaysano, ku noolaane, oon ku dhaqane, quruxdiisa aan daadaawano, ku dul ducaysano, Ilaahay ku caabudne. Haddii la yidhi hal qof 100kii qofood baa ka soo haro, hayayaa daaraha loo dhisay marka? Daarihii la dhisay, adduunkii la qurxiyey, adduunyadii la sharaxay, yaa iska leh? Haddana waa aragteen, dadaa rich top ah, dadna poor dhulkay taagan yihiin, waxay haystaan male. Marka amuurtan Ilaahay baa sahli karo, waa wax lagu madax dawaqo. Lagjarka iska dhageyso, ummadaana ka fiirsa shartooda, shartooda ka fiirsada. Khayr badan iyo farxad Allahna siiya dhammaan. Dhakhtarkasoo wuxuu u ogyahay tiri Soomaali uma sheego. Sii dhageysta, TED Talk raadiye, lecturada adduunka raadiye, population control waxa loo yaqaano ama xadidaada bulshada raadiye. Waa idinkaasaa haddahe fooljignaada. Aniga waxaa idii siiyey lecturekan fooljignaan waaye, hala fooljignaado. Qof walbana wuxuu cunaa, wuxuu cabaa, Ilaahay baa qoray, ibni aadan ma haayo. Wiil iyo gabar wixii la dhalaayo waa qoran yihiin, laakiin anoo xumaaya xun i qaniini ee sheekada maraysaa, annagoo awalba iska yara dhidhibanayn haddana godkaaga lagugu soo galaa. Madaxaada madow haddii la diiday inteed u kici? Marka Allaha naga qabto, Allaha naga qabto, iljini il insiba Allaha naga qabto. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaan idiin lectureeya mar walba.
Waqti kheyr qaba Allaha noo sahlo. Meeshaan saaxiibadaa la tahay sibood suulka kor ugu taag, la sheergaree qofkaas leedahay waa ka faa'iidi doonaa say dadka u fooljignaadaan insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.